Halkan isugu yimid ijtimaacanka qiimaha badan ee madaxda qaranka halkan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirada iyo duqoolka salaadiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo haweenka qaranka iyo ururada iyo saxaafadda iyo dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafka halkaas isugu yimid, meel kasta aad ka timideen, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha rugtan halkan laga dhisaayo, Mamaliin iyo tiimkeeda meeshan qiimaha badan bulshadan dadkan ugu faa'iideeyaan. Koo waxaan leenahay mahad adin sugnaato meesha, maxaa yeelay halkan laisugu yimid waxwaaye waa meel Marina Beach, waa meel aad u fiican oo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka anficin doonto. Waa meel mustaqbalka adduunyada in laga yimaado, dalxiis loo yimaadaan rajeyna insha Allah. Waxaa kaloo jirto bulshooyinka Soomaaliyeed halka isugu yimaadeen ama gudaha joogaan ama caalamka joogaan, waxaan ugu baaqaynaa in la maalgeliyo oo ma taqaannaa la taageero, ma taqaannaa la soo dhaweeyo. Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan anin waa taageersanayna, waana soo dhaweynaynaa meel kasta iyo cid kasta oo ma taqaannaa horumarka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed jecel. Waxay doonaysaa wax kastoo horumar oo isbitaalaha laga dhisiyaa, horumarin bulsho, meelo dalxiisan, hoteelo, fanaadiq, meel kastaa laga dhisiyaa. Marka waxaan leenahay maadaama horumarinta bulshada Soomaaliyeed la dhisayo, waxaan leenahay dadka fikirkan iyo aas-aaska iyo taladiisa iyo asalkiisa lahay, waxaan leenahay aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.